Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa inaan ka hadlo Puntland iyo xaaladda ka taagan. Horta Puntland waa guuleysatay, usha Ilaahay dhexda uga qabtay, Ilaah baa badbaadiyey. Ka sokow Madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni ayaa Puntland badbaadiyey, waayo wuxuu u tanaasulay dad raba inay Puntland burburiyaan, horeyna xabad uga riday, dad badanna laayay, iyo odayaal laaluush qaatayaal ah oo bartay lacag oo garab ordayay dadka mucaaradka isku sheegaya, oo aan mucaarad aanan dhihi karin anigu. Mucaarad waa kan wax dhisa ee ma aha mucaaradku mid wax dumiya. Anigu waxaan la yaabanahay bal dadka diidaya in lays doorto maxay rabaan? Cidda diidaysa in lays doorto oo qof iyo cod la aado oo qof walba xorriyadiisa uu wax ku doorto, qof walba uu, maxaan ku dhaha, choicekiisa uu ciyaaro, uu qofkuu rabo uu doorto, maxaa diidaya? Balse dadka diidaya maxay rabaan? Waxay rabaan wax aan soconayn, wax in laga koro ay ahayd, balse sansaankeedu soo muuqday, lana rabo in la aaso, weligoodna rabaan in tare iyo wax daran iyo hagbad lagu meeraysto oo dadku ay dhibsadeen. Puntland dadkoo dhan baa wada leh, cidna gooni uma laha, saddexda isku wareejisa keligood ma leh. Dad baa dhahaya Bari iyo Nugaal iyo maxaan ku idhahdaa Mudug ayaa loo kala qaybsadaa. Reer Bari maxay rabaan? Reer Bari ma aha hal reer, reerka Cismaan Maxamuud la yiraahda keliya reer Bari ma aha, dad badan oo kalaa reer Bari ah. Bari waa la wada degan yahay. Sanaag baa qayb ka ah oo aan weli ka bixin Puntland, balse Sool way ka baxday Puntland, laakiinse weli go-aankii iyo kala gurashadii lama gaarin oo weli go-aan cad lama kala qaadan, balse waa bilow arrinta Sool, waayo maamul ayay samaysteen, Khaatumo State ayay samaysteen, loona ogolaaday, loona ogol yahay, iyaguna happy ay ku yihiin oo ku qanacsan yihiin. Weligoodna ay rabeen in ay Puntland ka go-aan, way rabeen Dhulbahantee, weligood way rabeen inay Puntland ka go-aan. Ha jiraan beelo qaar inay rabeen Puntland, way jiraan beelo rabay Puntland oo ku qanacsanaa, iyo dad rabay runti oo runtii aan yaraynna way jiraan, dad rabay xagga kale ee Somaliland ee ku qanacsanaana way jiraan, balse Somaliland ayaa haysatay xilligii doorashada Puntland ay galaysay. Dhulku xor ma ahayn, dhul la haystu ahaa oo dadku aanay raalli ka ahayn, oo ay Somaliland soo kartay xilligaas, oo ay dhibsadeen dhaqanka reer Somaliland iyo siday, maxaan ku rahdaa, shacabka ula isku isticmaalaan, iyo siday u kala jabiyaan, iyo siday qaybiyo xukunta ugu sameeyaan, iyo siday, maxaan ku idhaahdaa, ishag u kala laaluushaan, siday dhinacna uga dilayaan oo qam habeen walbaba qof ay dilayeen, labeentii dadka iyo, maxaan ku idhahdaa, dadka kii ka dhaqaaqayay ay ka dilayeen, oo ay ku shaabadeeyeen inay argagixiso joogto meesha, inay iyagu isdilayaan, inay argagixiso dilayso. Bal maantaba argagixiso ha disho, bal maantaba cidi ha disho, waa kuwaas soo leh. Waa nabad, waa barwaaqo, waa kaale arag. Habeenkii waxaa la kala seexdaa 2da habeennimo, maqaaxiyaha lagu caweeyaa, cid dilaysa maleh, cid isdilaysa ma leh. Marka wixii dilayay iyaguba way garanayeen reer Sool, wayna ogaayeen inay Somaliland tahay. Ciidanka Somaliland baa intay dilaan wax, intay cararaan, marka la dabagalo ayay waxay geli jireen xeryaha, maxaan ku idhahdaa, ishag ciidanka. Bal taas hadda ma aha hadalkayga, aan usoo laabto. Guddi ayaa la sameeyey markii qulqulatooyin ay dhaceen, maxaan ku idhahdaa, Puntland, oo uu ka dambeeyay Xasan Sheekh Maxamuud, uu ka madhnayn Ismaaciil Cumar Geele, oo uusan ka madhnayn, maxaan ku dhahdaa, Muuse Biixi. Meesha lug baa lagula jiray, meesha fara badan baa ku jiray. Marka waa la wada ogyahay Muuse Biixi meesha wuxuu ugu jiraa waxay tahay koox ayaa u joogta, sida la sheegayo, Garoowe.
Oo Faroole uu ka mid yahay. Faroole mar walba ma uusan rabin marnaba in ay Sool xorowdo, SSC xorowdo ma uusan rabin, sida la sheegayo. Allahu aclam. Waa siday u badinayaan dadka, waa sida ay, maxaan ku idhahdaa, reer Sool aaminsan yihiin. Waxaase aan maqli jiray aniga xataa in ay jiraan lacago uu ku qaato oo uu ka qaadanayo kastanka Tukaraq, oo uu ka qaadanayo Somaliland, maxaan ku idhahdaa, isheeg, Faroole iyo ciidankiisa Siciid Dheere iyo uu ku biilan jiraa la yiri. Haddee marka dhaqaalahaasaa la waayey, dhaqaalihii baa go-ay. Kadib waxaa dhacday in uu Faroole uu nabad ku baaqay, in uu yiri reer SSC waa Somaliland, waxyaabo badan uu ka hadlay, inuu dagaalka socdana ay joojiyaan oo heshiyaan, isla hadlaan. Reer Soolna ma aanay rabin inay la heshiiyaan, la hadlaan Somaliland. Waxay rabeen inay noqdaan laba maamul oo daris ah oo isgarab yaala oo nabad ay isku dhex maraan, nabadna ay kala helaan. Marka waxaa weeye, waxaa jira oo kale dad ayaguna Xamar ku xirnaa oo Xasan Sheekh Maxamuud uu lacaga u siiyey, oo maxaan ku rahaa, ina hebelka Abgaal uu ka mid yahay. Kooxdan Aranjan waxaa weeye jeebado badan bay lahaayeen. Jeeb waa xagga Muqdisho, jeebna waa xaggan, maxaan ku idhaahdaa, isheeg, Somaliland. Waa la ogyahay, waana la sheegay, lacagihiina waa la arkay, isaga waa lagu qabtay ninkaas la leeyahay hebelka Abgaal. Marka meesha fara badan iyo lug badan ayaa ku jirtay. Waxaa jirtay in uu xataa Xasan ma uusan qarsane, uu banaanka keenay oo Ilaahay uu ka hadliyey, uu yiri Puntland waxay ku burbureysaa 24 casho gudahood ayuu yiri. 24 sanay jirtay, 24 casho gudahoodna way ku burbureysaa. Ilaahayse ma oran, laakiin isku day baa dhacay. Garow waa dagaal laga bilaabay. Ka horna waad ogeydeen in Boosaaso dagaal ka bilaabmay oo ciidankii Puntland la laayay oo la dilay, oo kuwa kalena wax laga dilay, ciidankii Maraykanku tababartay ina Diyaano. Waxaa ogeydeen oo kale in uu maanta waxaan ogaanay, sorry, in wax badan ay naga qarsoonaayeen uu noo waadixiyey madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Wax badan runtii nin adkaysi badan weeyaan dhihi karaa. Wax badan ayuu usoo adkaystay. Waxaa lagu leeyahay, wuxuu yiri sanduuqyadii Bari u socday ayaa Qardho sokodeeda waxaa loo dhigtay isbaaro, laga qabsaday oo laga furfuray, kadibna ciidamadu ka dagaal galeen oo ka furfureen. Mudug sanduuqyadii u socday ayaa iyagana isbaaro loo dhigtay, waa laga furfuray. Waxaa jiray oo kale sanduuqyadii Nugaal loogu talagalay qaar inay gubeen ayuu yiri. Waxyaabo badan oo qulqulatooyin ah ayaa lagu sameeyey saanay u dhicin doorasho one man one vote oo dadku ay rabeen oo la ogyahay. Oo wuxuu sheegay 33 degmo in doorashadaas laga galay oo kaararkii laga qaatay, oo ay dadku aanu u jeedno ay ku faraxsanaayeen, safaf loogu jiray in ay codkooda baxsadaan oo qofkay rabaan ay siiyaan, xorta si xornimo ay ku doortaan ciday rabaan, sida hadda degmooyinka ay u doorteen ciday rabeen oo hadda loo dhiibay xukunkii oo ay wada hayaan rag la doortay ay dadku doorteen iyo shacabka deegaanadu ay ka dhacday, maxaan ku idhaha, deegaanadii ay ka dhacday doorashooyinku. Kaarkii lagu dooran lahaa madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen iyo madaxda sarsarena ay haysteen, balse maanta la hor istaagay, muddona la hor istaagnaa. Waxaan u jeednay odayaal cararaya oo diidanaa in one man one vote uu dhaco. Waxaa jira go-aan ka horeeyay go-aamada guddiga garaadada Dhulbahante iyo odayaasha Dhulbahante. Waxaa jira shir ka horeeyey oo warqad uu soo saaray Boqor Burhaan oo la diiday. Haddase waxaa weeye garaadadii Dhulbahante ee guddigii Dhulbahante loo saaray ayaa ogolaaday oo saxiixay oo warqad kale soo saaray. Dabcan kuwii rabay ee hore ee 66-da rabay ee Boqor Burhaan ka mid yahay iyo odayaasha kale waaba say rabeenoo ayaguna waa la ansixiyeen. Marka warqadaas waa la isla soo wada saaray. Markii ay socon weyday oo waxba ay ka socon weyday, dadkii dhulka loo nisbeynayay ugu waaweynaa, odayaasha ahaa, isimada ahaa, cuqaashii ay ka socon waayeen wax oo ay garab ku siinayeen mucaaradka siduu rabo, Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu qaatay go-aan geesinimo leh, go-aan wanaagsan. Turid uu u turayo dadkiisa ayuu u tanaasulay. Maantana waa nin nadiif ah, bannaankaasu ka istaagay. Eedna ma soo raaci doonto, wuu ka eed la-aan doonaa wixii dambe ee dhaca. Waxaan u jeednay oo kale isla maanta waxaa, maxaan ku rahdaa, hadlay ra-iisul baarlamaankii Puntland Cabdirashiid Jibriil oo ka daba hadlay Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo go-aanadii lasoo saaray uu ka daba hadlay. Wuxuu leeyahay hal sana ha nooloogu daro. Marka dee ma naqaano waxay noqon doonto. Waa fawdo kale oo bilaabatay wey, fawdo kale weeye oo bilaabatay. Waa in laga hor istaagaa. Hal sano ma jirto. Hal sano mucaaradku way diideen, odayaashiina way ku raaceen, garab bayna ku siiyeen in la isdoorto one man one vote-na. Odayaashii waa diideen. Hadday diideen oo sharci ay soo saareen, waraaqa ka soo saareen, madaxweynihiina uu iska casilay wixii dabcan uu soo waday ilaa iyo inta 5-ta sano ah ee ahayd in la gaaro one man one vote, oo markuu ka tagayo uga tago dalka isagoo one man one vote la isdooranayo. Haddii la diiday, dee ra-iisul baarlamaanka iyo, maxaan ku idhaahdaa, dowladdii Siciid Cabdulaahi Deni ee hore ee la rabo in la rido ee meesha in laga saaro ay ahayd, hal sana ha nooloogu daro macquul ma aha. Waa in dhiig cusub yimaadaa, waa in dad fresh ah yimaadaan, lasoo doortaa. Kuwaana waa in meesha laga hor wareejiyaa. Waxay ka qaadi kareen ka qaate, waxay ka cuni kareen ka cune, bye bye waa in la dhaho. Puntlandna wuu badbaadiyey Saciid Cabdilaahi Deni. Waxaan leenahay thank you so much, khayr badan Allaha ku siiyo. Garaadaduna runtii ma dhihi karno ma ay badbaadinin, ayaguna kolley qayb bay ka qaateen. Inkastoo mucaaradku siday rabeen ay u yeeleen, haddana waxaa cayri caymo ma diido eh, waxay kala badbaadiyeen laba, maxaan ku irahdaa, group oo iska soo horjeeda, dowladdii iyo mucaaradkii ayay kala badbaadsheen ayaan dhihi karnaa. Madaxweynuhuna go-aan wanaagsan ayuu qaatay. Runtii dadkiisa iyo dalkiisa ayuu u tanaasulay si berri aanay taariikhdu u qorin, aanay ceebe u raacin. Beri buu ka noqday, bannaankaasu ka istaagay. Good job ayaan leenahay Madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni. Thank you so much ayaanu leenahay isaga iyo garaadadaba. Waan salaamayaa. Intaasaan ka hadlaayay. Puntland Allaha badbaadsho, ummadaana Ilaahay ha kala badbaadiyo dhiigooda. Dadkan siyaasiyiinta lagu sheegayo inkaar bay qabaana, Ilaahay ummadda ha ka qabto. Mucaaradkan ordaya, kursiga u cararaya, hunguriga u cararaya, wax kale u carari maayaan, kursiga wax kale loo dooni maayo, waa ognahay. Soomaaliya, raggii Soomaaliyeed waxaa ka soo haray hunguri bes. Caqligoodu hunguri buu noqday, caqligoodu kursi buu noqday, caqligoodu maxaan cunaa buu noqday, caqligoodu maxaan munaafiqadeeyaa buu noqday, caqligoodu waxuu noqday in gurigooda ay gubaan, caqligoodu wuxuu noqday inay dib ugu soo laabtaan dadkooda iyo guryahooda oo ay dabka saaraan say ayaga u dano u gaaraan. Waxay noqdeen danleey siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo odayaashii Soomaaliyeedba oo isim la dhihi jiray, oo la dhihi jiray, maxaan ku raha, waxgarad, oo la dhihi jiray nabadoon. Khalaas, ma jiro ereygaas, meeshu ka baxay. Nabadoon ma jiro maanta, isin ma jiro, maxaan ku raha, hogaamiye ma jiro, waxaan ku idhaahdaa, wax ka jiraa ma jiraan. Odayaashii Waxay noqdeen sidii siyaasiyiintii. Odayaashii waxay noqdeen siyaasiyiin ayay noqdeen. Waxay barteen laaluush, waxay barteen lacag, waxay yaqaanaan qabyaalad. Dadka dhex uma aha. Nin jeclaysi ayay wataan, guruubaysi ayay wataan. Mid walbaba kan u sokeeya ee, maxaan ku idhaahdaa, ii sheeg, la jilibka maxay tahay, la laanta hoose ah miyaa la yidhaahdaa, ayagu, maxaan ku idhahdaa, la safanaya. Wax fiicanna maaha. Dadka reer Puntland waa hal qabiil baan dhihi karnaa, waa mid, waa walaalo, waa isku dhiig, waa isku dheecaan, waa isku dad, waxba ma kala aha. Iyagoo dhan baa hal hal reer ka soo jeeda. Marka waan salaamayaa. Intaasaan ka hadlaayay. Khayrka Allahna waafajiyo, nabad iyo aslaax Allaha keeno ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Ilaahay nabad iyo aslaax ha siiyo. Ilaahay madax wanaagsan ha siiyo. Ilaahay siyaasiyiin meel wanaagsan geysa oo gaarsiisa ha siiyo. Ilaahay ha siiyo madax iyo siyaasiyiin meel fog ka fekeraysa. Cuqaashuna ha ku soo laabtaan waxay ahaayeen ayaan leenahay. Way dheeraynayaan, codkooday ka dheeraynayaan, guuxooday ka dheeraynayaan cuqaashu. Waani salaam, asalaamu calaykum.